Munaasabadan lagu xusayay 74 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay xisbiga gobonimo doonka Soomaaliyeed ee SYL oo ay soo qabanqaabiyeen xisbiga Daljir ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, mas-uuliyiinta xisbiga Daljir iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xildhibaan Aamine Maxamed iyo Xildhibaan Cabdi Shire Jaamac oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in 13kii dhalinyaro ee xornimadoonka in sanadkiiba mar la xuso ay ku tusinayso qiimaha ay lahaayeen.
Horaa looga sheekeeyey xafladan iyo qiimaha ay leedahay. 15 May maalinta ma aha waxa qiimaha leh, ee waxa qiimo leh shakhsiyaadkii iyo wixii ay ka shaqeeyeen maalinkaas. Taasaa qiimo leh, macnona leh. Waxay ku tusinaysaa 74 sano muddo inta laga joogo 13 qofood in la xusuusto sanad kasta hal bil ama hal maalin, waxay macno u tahay waxa ay sameeyeen, qiimaha ay leedahay. Meeqa wiil iyo meeqa gabdhoodaa ka dambeeyey 74-taa sano oo dhashay, ma la xasuustay? Waxa loo xasuusta waxay tahay wanaagga ay sameeyeen, qiimaha ay lahayd.
Xafladdu waa isla soconaa macnaheeda, horaa loo yiri, looga hadlay 15-ka May maalinta qiimaheeda. Shakhsiyaad kii iga horreeyey ama Terry Saakay ayaa xafladda lagu jiray ilaa maanta oo dhan. Isku sheegi mayno, waa maalinta quruxda badnayd ee dhowr iyo tobanka dhalinyaro oo 13-ka ah ay suurto geliyeen maanta inaanu halka kan xaflad isugu nimaadno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Daljir Xasan Xaaji Ibraahin ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedka 13kii dhalinyaro ee SYL. Wuxuu sheegay in hal maalin keliya la xusaa inaysan ku filneyn xisbiga SYL.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Neecawda maanta aan haysanno, xornimada Soomaali maanta ay haysato, Soomaalinimada maanta aan sheegayno, inkastoo hadda aan yani qoloqolo iyo gobol gobol aan noqonnay, Soomaali way isu noqon doontaa, laakiin waxay keeneen inaan Soomaalinimada ay keeneen inaan ku dayanaan jeclahay. Waxaan rabaa inaan xuso iyo ogolaada idinkoo raalli ah, Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawadiin wuxuu ku dhashay degmada Tiyeeglow oo ah hadda gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Xirsi Nuur Cd waxa uu ku dhashay magaalada Mareeg oo Shabeellaha Dhexe ah hadda. Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke wuxuu ku dhashay Hobyo, Ilaahay ha u naxariisto. Xaaji Maxamed Xuseen Maxamed waxa uu ku dhashay Muqdisho. Cusmaan Geedi Raage waxa uu ku dhashay Muqdisho. Dheere Xaaji Dheere waxa uu ku dhashay Muqdisho. Daahir Xaaji Cismaan waxa uu ku dhashay gobolka Mudug, magaalada Hobyo. Cali Xasan Maslax Cali Barduuro oo aan soo garaadsaday oon arkeen isku magaalo ahayn, Qoryooley ila deganaa, aniga aan Ilaahay subxaana wa tacaala ila kulmiyey, la fariistay, asagana wuxuu ku dhashay magaalada Hobyo, gobolka Mudug. Maxamed Cali Nuur waxa uu ku dhashay Shangaani, gobolka Banaadir. Maxamed Faarax Hiloole waxa uu ku dhashay Galgaduud, magaalada Mareeg buu ku dhashay, Shabeellaha Dhexe hadda ah. Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeesi waxa uu ku dhashay Muqdisho. Huudow Macalin Cabdulle waxa uu ku dhashay degmada Mareerey, gobolka Shabeellaha Hoose. Iyo ugu dambeyntii Maxamed Cusmaan Baarbe waxa uu ku dhashay degmada Baardheere. Marka waxaan rabaa walaalayaal, xildhibaan Aamina waxay tiri wax wanaagsan: lam laa yashkura annaasa laa yashkur Allah. Ilaahay qur-aankiisuna wuxuu ku yidhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Annagu Soomaali haddaan nahay jisaar baan nahay. Jisaarka aan nahay waxaa ka mid ah walaalka ama saaxiibka. Hadday kugu dhacdaa, maalin bay kugu dhacdaa, nin baa ku dhahay: "Walaalow, bal gaariga iga cidlaysan ama transport isoo tuur." Markaa u tuurtid xataa waa helay ku dhihi maayo, iska dhaaf in waa yidhaha waa mahadsantahay, iska dhaaf. Nolosha iyo masiirka hadda aan ku noolnahay, 13-kaa nin waxbay noo suubiyeen. Maalin keliya ma ku filan tahay? Marka kuma filna. 15-ka May intaan dabaaldegno oo aan jeesjeesno oo aan cayaarno oo aan raahno 13-kii May, 13-kii Israel kuma filna.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada aqalka sare Abshir Bukhaari ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda.
Dalkaanay soo badbaadinayeen. Marka hadhowdii inaad dhahdid aniga ummadda hogaaminaya, hadhowdiina qasab waayo aniga in lay doorto, iyadana ma jiri doonto. Dhallinyarada waxaa la rabaa inaad noqotaan kuwii dalkan badbaadi lahaa. Marka inaad badbaadisaan maxaa hortaagan? Inaad dad fiican la noqdo oo qabyaaladda laga tago maxaa hortaagan? Qof kale ha u sheeginina, adiga iska bilow horta. Adiga waxaa go-aan gaartaa Soomaaliya oo dhan ammaan sii, qabyaaladda iska dhaaf, nabadda qaado, qof wanaagsan noqo.
Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.